Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood nagala socotaan. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo soo gudbin doona biidnillahi kariim wararkii oo faahfaahsan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxaa horey uga dhacay laba kulan oo ay isugu yimaadeen dowladda federaalka, kulan ka mida kulamadaas iyo weliba kulankii ugu horreeyey oo maamul goboleedyadu ay isugu yimaadeen, kaasoo ay ku codsadeen in dowladda federaalka madaxdeeda sare ay ka qayb galaan kulankii labaad oo ay ka qayb galeen. Kadib waxaa loo ballamay 15-ka bisha Agoosto 2020 in mar kale maamul goboleedyada iyo federaalku ay isu soo laabtaan si loo sii amba qaado arrintii loo ballansanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo weliba halkaasi ay joogaan qaybo kala duwan oo maamul goboleedyada ka tirsan, qaybo kalena la sugaya inay ka qayb galaan, iyadoo ujeedku uu yahay sababtii loo tegey in laysla meel dhigo oo laga wada hadlo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen waxyaabaha la filayo iyo diilada muuqata in shirkan ay ka soo baxdo si loogu heliyo mustaqbalka dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh oo ka mida wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal oo isagu Dhuusamareeb ku sugan ayaa warbixintan soo gudbanaya.
Magaalada Dhuusamareeb oo horey u martigelisay shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 ayaa hadda diyaargarow xoogan ugu jirta martigelinta shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka qaybgalayaasheeda inta badan ay xaadir ku yihiin magaalada tan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan furitaanka shirka Dhuusamareeb 3 ee looga hadlayo aayaha ummadda Soomaaliyeed.
Marka koowaad, shirka Dhuusamareeb 1 iyo 2 ayaa dhalay kan saddexaad. Marka waxaan arkaa ahmiyad weyn inuu u leeyahay marxaladda lagu jiro Soomaaliya marka loo fiirsho, inuu shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna shacabka Galmudug, uu ahmiyad u leeyahay inay gogashii maanta fidiyaan, laguna soo xaroodo oo maaragtay maamuladii kale iyo dowladdii federaalku ay yimaadaan, una ka dhasho. Waxaan ka rajaynaya inuu ka dhasho heshiis lagu qanacsan yahay. Runtii waxaan aaminsanahay inay tahay agreement ama maaragtay inay galeen ballan ah inay yimaadaan Dhuusamareeb. Yes, waa jiri karaa kala duwanaansho oo warqadaha ay soo saareen labadaba waa akhriyey. Kala duwanaansho siyaasadda waa imaan kartaa, laakiin waxaan aaminsanahay oon rajana ka qabaa inay imaan doonaan, kala duwanaanshaha siyaasadoodana ay halkan kusoo bandhigi doonaan oo dhihi doonaan waxaas waxaasaan tabanaynaa. Sababta si xal loo gaaro waa in qof walba uu sheegtaa waxa uu tabanayo.
Waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan madaxweynayaasha ka maqan shirkan, siiba madaxweynaha Puntland oo muhiim u ah shirkan, la-aantiisna aysan waxba socon karinin. Waxaan ka codsanaynaa Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo qadarinaya danta ummadda Soomaaliyeed iyo meesha Puntland ay ka taagan tahay soomaalinimada iyo dowladnimada, inuu ka soo qayb galo shirkan. Waxaan ka codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, Puntland waa hooyada Soomaaliya, waa hooyada federaalka, waa midda ummadda Soomaaliyeed mar walba danaheeda u tanasusha.
Rajada hadda muuqato ama saasaanta hadda muuqato ma wanaagsano, laakiin madaxweyneyaasha maqan ayaga naftarkooda cudurdaar macquula ay sameysanayaan markii aad fiirisid shirarkii, warbixinadii ama shirarkii jaraa'id ee kala duwanaa ay soo saareen. Marka waxaan aaminsannahay haddii cudurdaarka ay sheeganayaan la xaliyo in madaxweyneyaasha maqan ay kasoo qaybgeli karaan. Labada madaxweyne oo maqana dabcan waa madaxweyneyaasha ugu saameynta badnaa markii loo fiiriyo shirkan, oo aan la-aantooda wax badan socon karin.
Sidoo kale dadka Dhuusamareeb ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb 3 isagoo matalaya bulshada caasimadda Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah. Wuxuu guddoomiye ka yahay iyo duq magaalo caasimadii muraayadda Soomaaliya uu duq magaalo ka yahay. Wuxuu matalaa ummad ku dhow 3 milyan ilaa 4 milyan. Muhiimad gaar ahay u leedahay shirkan ka qaybgalkiisa, wuxuuna wax ku leeyahay go'aamada halkan lagu gaari doono. Weliba hadda keliya maahane, guddoomiyaha gobolka waxaa fiicneed inuu Dhuusamareeb 1 iyo 2 qayb ka noqdo oo go'aanada iyo ka qaybgalka shirka uu qayb ku lahaado. Haddana muhiimad gaarahay u leedahay inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada shirkan ka qayb galana. Waxay ka dhigan tahay shirkan inuu dhammaystiran yahay.
Arrinta la xiriirta markii ugu horreysay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu ku yimaado magaalada Dhuusamareeb, dadka reer Galmudug runtii waxay muujinayaan dareen gaar ah oo la xiriira in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu maqaam sare ugu fadhiyo dadka reer Galmudug. Runtii waxaad la socotaan reer Galmudug inay kaalin muhiim ah uga jiraan horumarka iyo ganacsiga gobolka Banaadir, oo runtii uu guddoomiyaha caasimadda uu ka yahay guddoomiye Annagana farxad ayay noo tahay inaan guddoomiyaha gobolka Banaadir kusoo dhaweyno Dhuusamareeb.
Dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa inoo sheegay inay rajo wanaagsan ay ka qabaan in shirka Dhuusamareeb 3 uu si habsame loo ku furmo kuna soo gabagaboobo. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Dhuusamareeb.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa laba dhallinyaraa lagu toogtay maalinkii maanta ahaa, kuwaasi oo lala xiriiriyey dembiyo la xiriira in ay wiilal kufsadeen, iyadoo la sheegay magaalada Baydhabo wakhtiyadii ugu dambeysay xaaladdu inaanay qumanayn kadib markii la bilaabay in wiilasha la ugaarsado 8 jirka, 9 jirka ilaa 10 jirka oo la kufsado. Labadan la dilay waxaa lala xiriiriyey oo ku caddaatay oo ay qirteen laba wiil inay kufsadeen siyaabo kala duwan, iyadoo saddex wiil oo kale oo kii u dambeeyey habeenkii xalay ahaa lagu kufsaday magaalada ee Baydhabo lagu raad joogo dadkii iyagu falkaasi ku kacay, taasoo guud ahaanba waaxda sharciga iyo bulshada iyo odayaasha reer Baydhabo aad uga xanaajisay iyo waalidiinta oo culays weyn uu ku yimid markii la arkay falkan oo guud ahaanba dalka Soomaaliya ku cusub. Qaabkii iyo siday wax u dhaceen iyo toogashadii, Muxudiin Xusni ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay falal bulshada ay aad ugu xumaadeen, kuwa oo ahaa in kufsiyo loo geysto carruur yaryar. Laamaha amniga booliiska ayaa waxa uu waday toddobaadyadii u dambeeyey ka hortegidda faldambiyeedyada dhacayay, iyagoona qaar ka mid ah dadka lagu eedeynayey xadgudubyadaasi ciidamada booliiska ay gacanta ku soo dhigeen. Waxaana maanta magaalada Baydhabo lagu toogtay laba qof oo horay faldambiyeedyadaasi kufsiga loo soo qabtay. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Saciid Cali Qalinle ayaa sharaxaya waxaa ka dhacay maanta magaalada Baydhabo.
Wayba galantal ka dhigay Liibaan Xasan Amiin, Farxaan Cabdiqaadir Cabdi oo dhacdadii ka horeeyay iyo jeysideen runtii. Intaas ku dib wayba habatay wadatashi far badan iyo weeladeen guddiga amniga iyo la weeladaayaan runtii garsoorkii, cadaaladii, maxkamaddii, dhini walbaba ee Koonfur Galbeed. Wayba hambatay xukun Liibaan iyo Farxaan inii diltoogu shilka fuliy.
Bulshada magaalada Baydhabo oo maalmihii u dambeeyey aad ula yaabanaa dhacdooyinka foosha xun ee ka dhacaya deegaanka ayaa dareenkooda ka waramay markii la toogtay laba ka mid ah dadkii faldambiyeedyadaasi loo soo qabtay.
Eedanka faraxsano intii lahaga qabada haan dhimagna intii laha dilo rajeen insha Allah.
Hataa landuugna fadaani awlaadayna madarasa ma dhakadaayan, iskoolaadka way ku reebi, madarasada way ku reebi.
Eedi eeda macnaha anka farxani madii nimankii hata la dilin may fadaane intii ku dambeeyta kale i wali ku dambeeyana siliin dabagal maamulka dabagalan laxaqobada inta kalena macnaha jidkahaan lagaati.
Hooyooyin badan ayaa cabsi weyn soo wajahday. Carruurtii dugsiyada qur-aanka dhiganaysay ayaa waalidiintu ay bilaabeen inay subaxiina ay geeyaan, galabkiina ay ka soo celiyaan, halkii horay carruurta keliya ay ka soo laaban jireen ayna tegi jireen dugsiyadooda. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Magaalada Hague meelaan ka fogeyn ayaa in dhowaalaba waxaa ka socotay oo ah tan iyo 2014-kii dacwad loo haystay afar nin oo maqan oo tiradu markii hore ay shan ahayd, kuwaasi oo loo haystay inay ka dambeeyeen qaraxii lagu dilay ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Lubnaan Rafiiq Xariiri, oo isaga iyo rag kale oo waddada maraya baabuur laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa lagu aadiyey, kadibna halkaa lagu galaafto oo uu ku dhintay. Arrinkaas ayaa waxaa lala xiriiriyey inay ka dambeeyeen rag ka tirsanaa Xisbullah, laakiin ay iska fogeeyeen eedda iyo weliba ciidamo kale oo Suuriya ka tirsanaa oo xilligaasi ku sugnaa waddanka Lubnaan. Afarta dhallinyarada oo mid shanaad uu ku jiray oo ka tirsanaa hogaamiyeyaasha dhinaca milatariga ee garabka Xisbullah ayaa ninkaasi laga saaray kadib markii la dilay 2016-kii, waxaana la odhan jiray Mustafa Badrudiin. Raggan afarta ee iminka la xukumay iyagoo maqan ayaa midka loo haysto oo lagu caddeeyey sida ay sheegayaan inuu ka dambeeyey dilka waxa uu yahay Saalim Caysh, kaasi oo ah nin ka mida afartaasi loo haystay iyagoo maqanna la xukumay. Ra-iisul wasaare Rafiiq Xariiri ayaa waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Lubnaan markii la dilayey, laakiin ay qaadatay dacwaddu muddo dheer, iyadoo wiilkiisa oo lagu magacaabo Sacad Xariiri oo isaguna noqday laba jeer ra-iisul wasaare markii go'aanku uu maanta soo baxay uu hambaliyeeyey oo uu sheegay warbixinno faahfaahsan iyo xog badan in laga sugayo maxkamaddii dacwadda qaaday. Ninkaasi ra-iisul wasaaraha ahaa ee la dilay Rafiiq Xariiri ayaa waxa uu ahaa siyaasi caan ka ah dalka Lubnaan, islamarkaasina sunni ahaa, laakiin lala beegsaday weerarkaasi oo loo arkay inay ka dambeeyeen Xisbullah iyo weliba Siiriya, laakiin labaduba eedda ay iska fogeeyeen, taasina ay keentay aakhritaankii ciidamada dalka Suuriya inay ka baxaan waddanka Lubnaan.
Kuwaasi oo hore u galay 1976-dii, xilligaas oo dagaallo sokeeye ay ka bilowdeen waddanka Lubnaan. Wararka ka imanaya dhinaca UK ayaa waxay sheegayaan in xogayaha caafimaadka ee UK Matt Hancock uu shaaca ka qaaday in la bedelayo maamulka guud ahaanba iyo nidaamka caafimaad ee England, taasi oo lala xiriirinayo dhaliilo la arkay, sida ay sheegayaan, xilligii coronaviruska uu ka dilaacay waddanka UK. Arrintan iyada ah ayaa wasiirada UK waxa ay dhaliileen hay-adda caafimaadka bulshada ee England, oo ay sheegeen in maamulkeedu sidii la rabay aanu u maaraynin cudurka coronaviruska tan iyo marka laga soo bilaabo bishii Maarij. Taasina waxay keentay in hay-adda la bedelayo nidaamkeeda oo hay-ad kale oo gaara lagu wareejinayo oo ka hortagta cudurrada khatarta ah sida cudurka iminka jira ee coronaviruska. Waxay yeelan doontaa hogaamiye isagu ku meel gaara, islamarkaasina wada shaqeyna waxa ay si joogtaa u dhex mari doontaa hay-adda caafimaadka England iyo weliba NHS-ta oo guud ahaanba UK caafimaadkeeda qaabilsan. Waxaa lagu dayanayaa hay-ad kale oo iyaduna ka soo jeeda iyo maxad dhinaca Jarmalka qaabkooda oo ah qaabka loola tacaalay cudurka coronaviruska. Dad badan oo ka tirsan dadka iyagoo dhakhaatiirta ayaa waxay dhaliileen nidaamkan guud ahaanba lagu bedelayo qaabka caafimaadka England, waxaana ay sheegeen halkii la bedeli lahaa in la dhaliilo, laakiin la ballaariyo nidaamkeedana wax laga bedelo. Dhakhtar lagu magacaabo John Ashton oo ka mid a dhakhaatiirta dhinaca caafimaadka ee waddankan UK ayaa waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in hay-adda la adkeeyo oo la xoojiyo, laakiin aanay ahayn in meesha laga saaro. Wararka dhinaca caafimaadka England ku saabsan waxa ay sheegayaan hay-adda inay ka howlgalaan ilaa iyo 5500 oo ah shaqaale joogto ah, kuwaasi oo iyaga laftooda saameynta ay ku yeelan karto iyo xaalku sida uu noqonayo dib laga soo sheegi doono. Xogayaha caafimaadka ee UK Matt Hancock waxa uu sheegay inay lagama maarmaan ahayd in hay-adda wax laga qabto, maadaama iminka ay jirto mawjadda labaad ee cudurka coronaviruska oo ka jirta meelo badan oo dunida ka mid a, saameynna ku yeelan karta waddanka mar kale. Tire ayaa jirta UK ay ka saartay tirada guud ee la sheegay cudurka coronaviruska inay hore ugu dhinteen UK oo ah ilaa iyo 5000, taasoo la sheegay inay ka mid ahayd tirada guud ee cudurka coronaviruska UK u dhimatay, laakiin ay sheegeen markii baaritaano lagu laabtay in la ogaaday 5000 oo qof inay cudurro kale u dhinteen, laakiin cudurkan uu ahaa mid isagu asiibay. Tirada guud ee UK ka dhimatay ee cudurka coronaviruska ayaa lagu sheegay 41,366 ruux. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal. Tan iyo wararkeena dambe, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka oo isku duubana Universal waxay idin leeyihiin ismaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.